Waddamanka diriska ah ayaa waddan annaga aan leenahay ayuu naga haystaa. Waddamanka diriska ah, Kenya iyo Etoobiya, ayaa naga haystaan dhul Soomaaliya ay leedahay. Waxaan lahay dhulkaas ayay Soomaalidu soo dhicinaysaa, balse wiilashii dhulka ku duuli lahaay oo soo dhici lahaay magaalada Muqdisho inay isku dhex dagaalaan. Kenya wiilashii dhulka u dagaalami lahaa ama ku dhimo lahaay magaalada Muqdisho gudaheeda inay ku dhintaan. Madaxda Soomaali baale dadnare iyo xumaan, madaxda Soomaaliyaale waa way wareey, xilaan rabaa halay wiil halay soo diro. Madaxda Soomaaliyaale, madaxweyne ah xilkii waa iga dhammaaday, waa ka degi waay, kursigii waa ii macaaday. Madaxda Soomaaliyaale, dad iscaraadiyo, hub waaweyn soo aruursado awiyaale. Mariixaan xil loo dhiibay, la aaminay, xilkii markuu ka dhammaadayna ka degi waaye. Mariixaanaale awiyees wacday, dabaabaadna u qarsanaynalana ogeyn. Awiyaale, shacab guryihii laga barakiciyey, meelay u qaxaana aqoon, biyanana wadan, baadna wadan. Soomaaliyaale, hooyo ooyni, afar canug jiidi. Soomaaliyaale, oday dagaaladii sokeeye lagugu go'ay, meeluu cararaan aqoonin, na garguurana. Soomaaliyaale, wiilal calacad wato jidka socda, nabadaa rabnaale. Soomaaliyaale, wiilal xaggaa difaac ugu jiro, kuwo kalena difaac inta ugu jiraan, kuwana dhexda calan cad ku wataan, calan nabadeed. Soomaaliyaale, ilmo adeerayaal, soo dhowaada meel kastood joogtiin, nabadaa ku baaqa, nabadaa naga badan ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa maskiinkii allo ahlu khayrkii waayinoo idile yaa soo dhowaada. Wax kale lama oran karo, lamana dhihi karo haddaa si kale idigu dhigo. Nabadu naga badana taaganahay, dhulku naga badan, wanaaggu naga badan. Hooyaha qaxinin, aabbaha qaxinin, meel la aadan lama yaqaan. Dadku waa rabadaan, dadku waa isku kor nool yihiin, qof walba qofka diriska uu afuriyaa, qof walba shaxaaduu ku nool yahay. Maxaa dagaal u cilaamine? Maxaad nabadda u diidan tahay? Maxaa wanaagga u diidan tahay? Maxaa xumaata u faafina? Walaalo, adaa ku weydiiye. Wiilashaan magaalada Muqdisho aada isku soo rakibteen oo qaar suugaga iyo balaayada iyo dhishiikayaasha wataan, ilma adeerayaalo, meel looga baahan yahay wallaahi ogahay. Adduunka dad badni ayaa la isku gumaystaa, oo ninku markuu dad yar yahay dowladaha dadka badanu way gumaystaan. Dadkiyaana laga dhammaynin, dagaallo badanaa nugu soo wajahan, dhulaana laga haystaa. Dhulkii waxaan rabnaa markii Soomaaliya cageeda ku istaagto wiilal xureeyo u dagaalamaa u baahannahay. Annaga maanta inaan isku soo noqonno ma ahan Soomaaliye, wallaahi runtaa idiin sheegaa. Maanta annagu inaan isku soo noqonno oo na yidhaahdo aryaa ii reebeley, ii kaale, ii waala kici ma ahan. Abarteeday ka tahay waalaha kicinaa. Wanaagga raadiya, meesha wanaaggu ku jiro raadiya, ka leexda waxyaabaha xuxunka ahood ku jirtaan, wax wanaagsan ma ahan. Maanta waxaan arkayay hooyooyin fara badan magaalada Muqdisho ka qaxay saaka alasey, qaar xalay sabta dhexa ka qaxeen, qaar ilaa hadda ay qaxayaan, kuwa ay leeyihiin baxa qaxa, kuwo kale ay leeyihiin intaad u socotiin jooga. Waa laysku dhex wareeray, waa laysku dhex wareeray. Dadkan waxay u baahan yihiin dad hogaamiyo daacada ayay u baahan yihiin. Dadkii mas-uulaad iga noqonaynaa. Horta niyo wuxuu yidhi xaafad xaafad maxaa la iskugu dagaalaa? Dhallinyarada waxaan ku aqaynay aniga magaalada Muqdisho markaan joogi jiray, guruub guruubay ahaa jireen, xaafad xaafad. Xaafaddaas canugu markii laga soo babdhabo, xaafaddaas saaxiibayaashiisa usoo gurma jiray. Siyaasiyiintii noocaasoo kaley noqdeen, noocaasay noqdeen siyaasiyiintii. Hadda Muqdisho waxay noqotay dhinacaas wuxuu xiran yahay Habargidir, haye, dhinacaas Murusaday, haye, dhinacaas Abgaal uu xiran yahay, haye, dhinacaas kalene Farmaajo u xiran yahay. Aloorahay markay adinka ma waxaa noqoteen bis adduunkii oo dhan ma wuxuu noqday Abgaal meel u xiran, Habargidir meel u xiran, Murusado meel u xiran, Almariixaaniya dhinacaas u xiran tahay. Soomaali intaas bis miya? Siyaasadda intaas bis maa isku haysato?
Waa u malaynaa intaas waxay dhidhimiyeen kursiga macaantiisay dhidhimiyeen intaas, sababtoo ah ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo dhidhimiyey Mursade macaanta kursiga, ilaa ra-iisul wasaaruhu soo noqdo, Abgaalna madaxweynuhu soo noqdo, meesha dhadhanaanku badan uu ku jiro waa ogyahay. Habar Gidirina ayadana waxawaaye waa soo qabatay jagado, waxawaaye meesha way og tahay inay wixii qabiilooyinka kale meesha macaanku ku jiro kulli waa ka jeesteen, dara alla kama ahan, laakiin meesha wax ku jiro aysan ogeyn, laakiin intaana way soo arkeen. Marka waxaan idin leeyahay, kursi waxba tari maaha inaad dadkaaga aad ku gumaado maahane, kursi waxu taraaya malaha, kursi wax uu kuu faa'iidaya ma jirto sideedaba. Dadka aad qaxiseen iyo inta ku dhimatay mas-uuliyaddeeda adinkaa iskale, waa ina maxkamad deg dega laydin soo saaraa. Waxaan ugu baaqa aniga ragga magacyaashooda adduunka dhan iyo yaaliin oo ninka xilku ka dhammaaday kow uu ka yahay iyo ragga kaleeto ayaguna mucaaradka ah, waa si deg dega ina maxkamad lagu saaro. Dadkii dagaaladu intay socdeen dadku ka dhinteen waa inay isi soo tira koobaan, waa inay hilmaamaan ma ahan meeqa qofoo ku dhimatay, meeqa qofoo ku dhaawacantay. Sababtoo waxaa la heli doonaa madaxweyne cadaaladoo deg dega ayaa imaan doona mar dhow. Markaas waa ina ragga lala xisaabtamaa, waa lagu qasban yahay. Anugu qadaf idii geysa maayo, laakiin waa sidoo adduunku yaan ka sheekaynaya, sidoo adduunka yaan ka sheekaynaya. Weliba waxaad xaq u leedihiin, maadaama muwaadiniin aad ahaynaha, waddanka in laydiga tarxiilo, waddamo kaleeto magangeliyo siyaasadeed ina weydiisitaana xaq ah, maadaama saan u dhaqanteen, maadaama saan a u dhaqanteen, waxa wanaagsan ina waddamo kaleeto magangeliyo siyaasadeed weydiisataan, Soomaalidana iskaga dhex baxdaan, ayuu wanaagga iskula dhaqmaano. Madaxweynehay doontaa ha doortaan. Cilma adeerayaalo, Muqdisho ma waxay noqotay qafeeraha laga haaya may noqoto jiraalooba iska qufacayo, kii xanaagaababa markuu baabuur uu qoray soo saaranayo uu magaalada Muqdisho ka dhex ridayo. Muqdisho ma waxay noqotay cudurka feeraha may qabtaa? Maalin walba Muqdisho markii kii xanaagaabo intuu bootay oo qoray baabuur uu soo saaranayo uu shacabkaa kala racdaynayo. War wax Hawiye la yidhaha ma jiraan, war wax Mariixaa la yidhaha ma jiraan. War Soomaali waa isku Soomaali. War kursigaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka dhexeeya, qabiil keligiis gooni u takooran oo iskale oo ku qoran uma jiro. Waran feriya, war Kudhaa iyo Raaskaambooni dadka degan oo Soomaalida ah oo Kenya haatee ka haysta baasaboorada, kursigan Soomaaliya maadaamay dad Soomaaliyeed yihiin, war kursiga dhinacay ka leeyihiin. War Soomaalida Etoobiya degtaa waa dad Soomaaliya, war kursiga dhinacay ka leeyihiin, ayaga madaxweyne ka noqon karo. War shantaraalka Soomaaliya kuwa degano kursigan waxay ka leeyihiin. War Soomaaliya meel kastay joogto kursigaanu dadka waa u dhexeeyaa. Walaalayaalo, shaydaanka iska naara, waxaad wadiin waa qalad. Magaaladan quruxda badan ha naga jijibinaha, dadkan ha naga laaynaha, shacabkan ha naga barakicinaha. Ilaahay ka baqa, dib u noqda. Aqli maba ka sugaya aniga Rabadaan niman xabad isku bilaabay, anugu aqli ka sugi maa kow dhaha, laakiin afkaygaaba war la aamusi karin oo hadalka badan u bartee, waxna igu qaadamaysiine. Cilma adeerayaalo, bil Rabadaana lagu jiraaye, xishooda oo shacabkan ha barakicinaha daaya. War nin haddoo waasho tolkiisaa xidhxidhan jiray. Warniyo dadkaanu dad male miya? Warniyo dadkaanu tol male miya? Oo tolka haddii laga soo tago, hooyadu meeshay ka soo jeedo ree abtigood aawe ma qabtaano? Wallaahi heerkaasay maraysaa maanta, sababtoo ma hayna anigu dad la dilo iyo dad la barakiciyo ma hayna anagu. Dadkeennu horey u dhammaadeen, dadkeennu horey u dhammaadeen. Waa u baahanahay dad badan hataa kadib, sababtoo ah waddanka haddii lagu soo duulo yaa idiin difaaca? Soomaaliya ciddii idiin difaaci leedaa la rabaa. Markaa maanta isgumaadaan, waddankiina yaa difaacaya? Waddamanka jaarka una idigu qabsanaya, sababtoo waa idiga dad badinaya, dad badan ay haystaan dabaaba, waxay haystaan hub badan, diyaarado badan oo dagaal ay haystaan. Waxa weeye aqligiinu ha shaqeeyo. Annagu yaanu isku xoog badnaanin, cadow kalaa jira, cadowgaas aan iskugu tagno. Cadowgu yaa waay?
Waa dowladaha diriska oo dalkeenna boobayo iyo kuwa hadda kadib noo soo xeydxeydinayo oo rabo inay siyaasad nagu afduubaan. Waa ina ka hor tagno. Waa dad aqli leedihiin waay. Haddaad aqli lahaynaane, ree hebelaa yiri iyo ree hebel laba baabuuroo tignika uu ku yaboohay iyo oo soo diray iyo beriya qorigii lasoo gadaa iyo maanta dagaal ma qaadi karnee suga iyo shan baabuuraa dhimana iyo isku intaa isku yani isku celceliye, isku celaamiye, wax soconaya ma aha. War ciidamada Soomaaliya, Ilaahay aad ugu dhaarsheeg, imisa dhibaato laga soo maray aruuriskooda, waddamo in la tuugo, lasoo tababaro, in la soo celiyo, ina xerooyin la kala geeyo, ina rag madaxa lagu kala magacaabo, ina furumii loogu talagalay la geeyo, yacni imisa laga soo maray. Haddana waa kaasa burbura ku dhacay qaarkood badi, inkastoo weli ayna sana si fiican u burburin. Waryaa hadda caymaa galnaaye Soomaaliya, waxaa caynsanno, waxee aan caynsanno, waxba kuuma taraayo. Ree hebel, ree hebel markaa nagu bilowdo baabuur qori soo saarato, anoo diris kule ah, adoo dhashiika kuu saaran yahay, idhaafi mahaysid, waa idile walaalo, runta kuu sheegaa, waa idile. Diris kula ahaa ma waa qaxa kala baadiyadago waa kaa carara ilaa dhashiikaa guriga kuu yaale. See diris kuula noqonaa? Ii sheeg. Haddaa rabta beri gurigayga kusoo qalaalufe iyo gabdhaygaa kusoo qalaalufe intaad jaad soo cunto, see kuu aaminaa? Marka ma dibaa noo celina? Aqli ma qabtid miya? Waxaanu soco mahaan. Kow dhaha, isku noqda. Abgaalow isku noqda, Habargidirey isku noqda, maxaa isha kuwii kaleeto, Murusadow isku noqda. Dictatoriya meesha haysto, dictatori hadduu yahay waa shaqsi yow ka dhashay ummadda Soomaaliya ka dhashtay, adoona in adeerkaa yahay. Mariixaan ha u aqoonsanin, Majeerteen ha u aqoonsanin, Ogaadeen ha u aqoonsanin, Hawiye ha u aqoonsanin, dhexduu yaallaa. Waa madaxweyne Soomaaliya, xilku ka dhammaaday, sidii lagula macaamili karo, xilka iskaga tag lagu dhihi karo ayaa lagu leeyahay. Ma ahan in aniga aad suug noo soo saarato baabuur weyn oo tiraahdo maxaa la dhahay, baabuurta ay keentay Turkiga suugaana ku dulduleelina ama qorigan kaleeto kale qori kale agyiila arkay. Marka ku duduleeliso, xabadihii ka baxa yay dilaan, cawaanyo yay dilaan, ii sheeg. Xabadahaasu markay ka baxaan kan ile dhex jiifa maanoo baabuurkan biyo kuma dhex jiraan, maxaa la dhahayay, oo Turkigu soo dhiibee, xabadihii waa ka dhex baxeen, biyo kuma dhex jiraan dhinaca hay yo dad kaloo banaanka joogo maskiin, hooya qaxiyo ilmeedii la ordaysa, Cabdiyow, Caliyow, Caashooy, fulaanay, naa orod, bood dhac, xabadii bow qaarka dambey ka jartay, hooyadii dhimatay, ilmihii lugihii ka gogo'een, caloolu daadatay, adna waxay la taagan tahay waaba baabuurkii waa gube, waa gube, waa gube, waaba gubta, waa ujeednaahe. Xabadihii ka baxay intay meel ma ku hubsata? Aduu ma ka daba tagtay? Dadka markay ku dhacaayeen hataa xabada markay u dhawaayeen, xabaday inta tiri gacanta ma u dhigto, ma tiri waa hooyo Soomaaliya ka leex, makaa yeesha xabadii? Ware aqli yeesha, waryada aqligii noo shaqeeyo, maskaxa loo baahan yahay. Aniga 10 kiilo jaada inta noo soo cunteen, qoryo waaweyn noo soo qaadateen, dadkeena xabadaynaha runta idiin sheegayna. Annaga nabadaa u baahannahay, kala dambaynaa u baahannahay, caalamka in la jaan qaadnaa u baahannahay, ixtiraana u baahannahay, xorriyo ina waddada ku marnaa u baahannahay, shacabkeenu nabad ku noolaadaa u baahannahay, shaqo abuur ina samaysanaa u baahannahay. Kuwaysta waxaa weydiin wax soconaa maaha. Anaa reebela bawdhe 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 bawdhe, war wax soconaya maaha. Xilkan Soomaaliya o dhan oo digala dhexeeya, anaa wax ku leh, kuwaysta adaa wax ku leh, laakiin waxaa heshiis ku nahay aan ka wada manaashaqoonna. Joojiya dagaalka, ku noqda xerada Xalana, gaalada u taga. Weligiiba gaalada daba tuugsan jirteen, gaalo bukaadi dhadhaxaadin sida ma leh. Meel kastoo siri, meel kastood fiiriso waxaa ku qoran Soomaaliya doorasho kasta waa lagu kala dhex jiraa. Maxaana lagu kala dhex jiraa? Ii sheega. Dhulkaas baaxaddaas le, badda baaxaddaas le, hawada baaxaddaas le, arliga baaxaddaas le ayaan leenahay. Diyaaradda hawada Soomaaliya maraysa kuwaysta cashuuraa laga qaada, hawadeena waa lacag. Markabka baddeenna maraya meesha ku leenahay kuwaysta canshuuraa laga qaada, waa lacag. Diyaaradda socod caga dhigato dadka sido eraboorka canshuuraa laga qaada.
Dekedaha kuwa kusoo xirina intaasoo billions dollara laga qaadaa mar sanad walba soo aruurto. Kuways naga badan waxaasu ma ahan inaad isku soo laabataan qabiil aad hadda iyo kow ii keentaan. Qabiilkii anoona wax garan inta gacmaha layga xiray, qoray liifkiis laygu jukeeyey, yaa tahay la yiri ma ahayno oo yaa tahad yaanba fahmi waayeba yaa tahay. War canug yaraaba ahayba oo iska dabagaab gashan oo ciyaal warafla ahaye, tii weli maskaxdeydii ka muuqataani dib ha noo wecelinaa. Ilaahay aad igu dhaarshee, yaa joojiya reer dagaala cilaamiyow, joojiya, joojiya. Ninkaan laleeyahay waa ra-iisul wasaaro, waa Habar Gidiri laleeyahay. Habar Gidir aqli lahaa arki jire, niyow aqli la imow, aqli ma qabtida Rooblow. Habar Gidir aqli badanay lahaa jirtay, laakiin anugu ma aqaano meelaad ka caana nuugtee, kugu dambaabi maa, weli waa soomanahe. Walaalow, siyaasaddan si kale u bedel, isku day Soomaali inay dhedhexaadis. War ninkan godka ku jiro ku dhe, war niyow waa u jeedaa waxaa dagaal dhacay, balse hadda waa la kala joojiye. In adeerow bal doorashada dhinac ka soo galo, kaalay xalaanana aan aadnay. War adiga dhanba niyo qam a u taallaa, ma duran tahay adiga saaxiibo? Waaba kaa yaabana, ma duran tahay? Ha, inaa xoogaa qam u taallo wuxuu dadka kale kaaga doortay waa. Bal isku day, bal niyo waxaa la yidhi nin la caraadiyey marka dambe go-as macawista si kale u gutadaahay, saan kuu caraadinayna waxaa laga yaabaa inay isbedeshide. Wax kale nagama aano, waa ku ognaa nin fiican oo wadaada oo Ilaahay ka baqaaya ina tahay, inkastoo xoogaa siyaasadda maalmaha wax kalena lagaa sheeg sheegayo, intase ka sheegi maha. Niyo isbeddel samey. Waxaan leeyahay gabdha waxaan arkaya Soomaaliyo nimanka dagaalamayo oo mucaaradkaa dhex socdo, baxshooy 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 dhahayo, ina bixisa bixisoy, yaa kaaga daba xun adiga? Markaa gasaxa ka daba garaaciyo microfonka ka daba wadatid, adaaba naagahe yaa kaaga futaxo. Intaa wiilasha aad dhihi leeday dagaalmo fiicno, hooyooyinka ha qaxinaha. Hooye hadday qaxdo iyo nin hadduu qaxa dhallinyaraha labay kala yihiin. Nin ragu geed caleyntiis wuu cuni karaa hate gaaja hadday qabato, laakiin hooyo waa hooyo, ciyaala ku xariiro, ilmihii meelay wax ugu keento ma laha, way murugoonaysaa, dhiikaraa ku dhacaayo, sokoraa ku dhacaayo, cudurka psychologiga ku dhacaayo, waaliyay qaadi kartaa. Waa inay ka fikirtaan waxyaabo badan, waa hee inay ka fikirtaan waxyaabo badan. Meesha wax ka fiirinaysiin ma ahan Muqdisho. Ninkan haddii la bixiyo nabaday noqonaysaa. Waxa ka horeeyo imise shacabaha ku dhimanayso, imise shacabaha ku barakacayso, imise shacaba ayaa oo isku dhex nool ayaa wax la-aanu soo wajahaysaa. Waa inay ka fikirto intaadan hubka waaweyn soo aruursan oodan magaalooyinka kale ugu yeerin. Dadkaaga maxseey isku bedeli doonaan markay xabadu bilaabato? Waa inay ka fikirta marka hore. Aqligaagu waa inuu shaqeeyo, maskaxdaadu waa inay shaqayso. Kursiyaa rabaa, xabadaa u ridaa, tiknikaa soo qaadana, waxa ka horeyso bal waxaa markaad isku xirxirto oo wiilal sunta cabo u dhiibto, rida tiraahdo, shacabku soo noqona. Waa inay ka soo fikirtaa, laakiin maada ka soo fikirin, maadahe ka soo fikirin. Rag waxaa jiro, anugu waa ogahay, dhallinyara oo mar le magaalada iyo dagaal kaaga bilaabo, waalada kuu kiciye ah, kuwii aad wacateen. Marka waxaad tireen annagaa waalada idii kicinayn. Waalada yacni Soomaalidu waxay u taqaanaa baashaan gacanta laga dheelo, dhacdhe dhacdhe, labada ninoo iska soo horjeesato. Kuwa saasaa jiro oo waxba hayno, shaqana raadsan, jaadku markuu soo dhaco si kale ku nool, iska ciyaal maaragtay xaraare ah, kuwiiya qoryo loo dhiiba. Markaasaa laleeyahay nin waxaa yimida dictatoriyo wadankii ka digi waayo, anagoo reer hebela waxaan rabnaa janta fagax inaan ku qaadno, daqiiqad madaxtooyada ugu qabsano. Been baad sheegaysaan, been baad sheegay. Shacabkana laynaha kadaa'ibiinaad tihiin, waa qaldan tihiin. Ha iga xanaajinaa, bil Ramadaanaa lagu jiraa. Meel walbo saake maanta aan gasho, hooyo canug duudsan, mid gacanta ka jiidayso, bac madaxa u saaran tahay, gabdho yaryar iyo wiilal boorsooyin jiidaayo. Waxaan aynu qadka maba yaalinba. Maxaa ceeb idiiga dhiman marka? Waryaada dalaa leedihiin, dalaa leedihiin. Okay, maalinkii lagu yidhaahda marka Soomaaliya Bar iga gad haddii madaxweyne lagaaga dhigo waad gadaysaa, sida ayaan hore nooga gadgadeenba badda. Muwaadiniin ma tihiin. Ninkii dadkiisa qaaxiyey muwaadin miya? Muwaadin ma aha. Muwaadinnimo wuxuu ka soo geli karaa, maadaama luuqadda Soomaaliga ku hadlaayo, saddex uu ka soo gelaa, two haate kama soo gelaya, three uu ka soo geli karaa markii la qiimeeyo. Hatee markii dad loo bixiyo guddiya muwaadinnimada, laba kama hal, hal kama soo gelaayo, labana kama soo gelaayo, saddex uu ka soo gelaya markii la qiimeeyo. Soomaaliya waa lagu leeyahay bara dagaal kiciyey, dadaa kula leh, qabiilooyin badanaa kula leh, xilkan qabiilooyin badanaa kula leh oo usoo tartami doono. Keligaa inaad hub usoo qaadato oo dabaabaad usoo qaadato, annaga mid nagu soconaysa ma ahan, annaga mid nagu soconayso ma ahan. Qabiilooyin kaleba way samayn karaan, hub way soo qaadan karaano, dowladdan doorasha ku kala baxaynaa jooga waa laydin dhihi karaa, laakiin ilaa hadda waa laydiga xishoono haya. Dagaalka joojiya, wixii soomaalinimo la xeeri jiray xeeriya oo ku dhaqma wanaagga iyo sharafta iyo haybaddii Soomaali. War ku dhaqma, war joojiya, war aqli Afrikaan mar hore laga guuro. War adduunku waa isbedelay, aaladdu say isku beddeshay oo aqligiina isku bedelay, adduunkuna isku bedelay. Waa aragteen hadda meel kasta adduunka buug iyo qalin wax lagu qoraayo, hata iskuullada waa yartahay. Qof kasta daatay wadataa wax ku baranaysaa, sababtoo technology waa isbedeshay, noloshu waa isbedeshay, aqligii waa isbedelay, hawadii waa isbedeshay. Aqli Afrikaan inuu isbedelaa loo baahan yahay. Marka uu sameeyo wax la yidhahdo change, inuu sameeyo isbedela, adikana adduunka la qabsada. Horeada cawaan yahay, adduunka la qabsada. Qoray waa laga tegay, qalinka qaado. Qoray waa laga tegay, niyo qalinka qaata. Nin hadduu weynaado oo 40 iyo 70 tago, wuxuu ka naxayaa ma jiraan. Kuwaysta kuwaa idi wadaa waa kuwo 40 dhaafay, 50 iyo something tegay, 60 joogo, adduunyo inay gubato inay noolaato ana kala jeclayn, jiilka soo koraayo mustaqbalkooda ana ka fikirayn. War xataa waxaa laydiga rabaa ilmaha yaryarka qoraga inaada barinaha oo waxyaabaha kale oo wanaagga aad tutustaan. Okay, hubaad ka kor rideen. Marka wixii horay u bartay waaba barteene, wixii ka dambeeyey hubka ina ka qarisaanaa la raba. Waxbarashada wanaageeda, diinta wanaageeda, masaajidka wanaagiisa, salaanta walaaltinimada wanaaga, maaragtay deriska si loola macaamilo, waxyaabo badan ilmihiina ina bartaan. Hadda jiilkii dambo si dowladihii isku bebedeleen, qoray badan uma jirine. Hadda waa kaasa kanooniyaad ka kor rideeno, kuwa yaryaraayna beri bustooladihii qaadana. Soomaaliya marka waxaa leeyahay ilaaha u maqan, balse isbeddelaa imaanaya insha Allahu tacaala. Lama ha kala rajo jebinaha, filladii ku noqda meelihii AMISOMtii. Ilaahay ayaa kugu dhaarshay, nimanka dhanoo loo tagaayo waddamakooda ayaa weli tegay. War Kenya waa tegay qaabdaradeeda, oo Uganda oo ku xigta waa tegay qaabdaradeeda, oo Malawi oo ku xigta waa tegay qaabdaradeeda, oo Zimbabwe waa tegey, South Africa waa tegey. Ilaahay aada ugu dhaarshay, ilmaadeerayaalo, nimankii baalka la dhahayo lumalumaha iyo cunaya irsaq u ahaay oo annaga aan ka hormarsanay oo anugu aan dhex maray intaasoo wadan oo Afrikaana, aniga waa dhex maray waana tegey. Hanaalkooda haddaad aragto waad yaabaysaa, say u dhaqmaan haddaad aragto waad yaabaysaa. Hatee askartoodu shacabka ma ixtiraamto, askarteenna aa ka ixtiraam shacabka. Askarteenna say u ixtiraamto, wallahi Afrikaanta kaleeto uma ixtiraamaan shacabka. Garbaash iyo bud iyo balaayo ayay intay ku garaacaan, adoo iska socdaa layskii kaa sanafaa, bud lagu qabsiiya. Markaa dhulku ku dhacdo, lugta inta lagu jida, baabuur shabaqlaa lagugu qaado, xabsiga lagu geyna. Xabsiga markii lagu geeyana, bacdaa ku kaadi laheed waa ina haysid, haddii kaleeto ku kaadiso $100 oo ganaaxa lagaa qaadaa. Say majaafu yihiin, say eber u yihiin askarteenna Soomaaliya, shacabka wallahi way u turaan. Runta idiin sheegaa, meelahaas waxaad kusoo qoraysiin ama tidhaahdeen askartu dadka way xirtaa, way dishaa, beena sheegaysa. Afrikadaas taga, soo arka fashaxaarka yaaba.
Kuwaynu sidii Yurubiyaankiiba u dhaqmaan, wallahi askarteennu sidii Yurubiyaankiiba wallahi u dhaqmaan, shacabka kale ula dhaqmaan. Marka dadkii aan soo arkay aniga inay idin kala dhex galaan ee ammaankiina sugaan aa laydiigu soo diray. Afrikada kalena waa ka bedelan tihiin oo dad cadcado qurqurux badanaad tihiin. Afrika markaad tagto waxay ku aqoonsan yihiin inay Carab ka soo jeedo. Afrikaanku markuu shiraane waxay leeyihiin Soomaaliyaa ka maqan oo Afrikaane. Carabtiine waxaa noo qoran inay jaamatul Carabka ku jirno, ayaguna waxay leeyihiin Afrikaan ha u tegina, Caraba ka tirsantihiin. Dhexdaa ku dhunnay. Marka wanaag badanna ma hayno. Diinta xigta wanaag waa ka haysanaa, laakiin fahamkii muwaadinnimada, inaad muwaadin Soomaaliya tahay, waddankaada mar walba baawarka aad siinaysid, dadkaada aad qadarinaysid, ma hayno. Habarteeday ka tahay. Waxaan ku soo aruurnay yaa ahlu qabiil, qabiilaan kusoo aruurnay bes. Wax kaleetoon kusoo abuurno oo saas aan ugu soo noqnoqonayno wax ahayn lama hayo. Yaa qabiilka aan isku soo aqoonsanna bis. Yaa tahay markii lagu yidhaahdo reebeldhe ka soco kwayse god kula geli maa. Adduunyadana laysku aqoonsanaa bis. Aanqara qabiil ma jiro, camalkaagaa jiro. Wax kaleeto aanqara kuma jiro, camalkaaga le bis. Kayd meel makugu yaallaa aanqara ka jirto mase waa bilaa kaydaa tahay? Waa bilaa kaydaa haddaa tiraahdi naarta shaf ha kaydaa wataa, ha xoogaa waa lagu fiirina normala waa ha qaybta jannada, qaybta suka gal hay haddaa tahayna waxa waaye meesha ugu dambaysa ugu mac alagugu tuura. Marka walaalayaalow Soomaaliyay, noqda muwaadiniin saxa noqda. Ma tihiin muwaadin. Anigu wallaahi horta haddii layga dhigi lahay laanta socdaalka madax, haddii layga dhigi lahay, dad badan ba horta waa soo dheji lahay aniga inaysana muwaadin saxa ahayn. Saddex ka soo gelayaan waddamo shisheeyana magagelyaa u weydii lahaa. Markay soo radaajabaxaanay waddankoodii ay yidhaahiin anigu muwaadin saxaan soo noqday, barnaamijka intaa ka qoraan waddanka ku dayi lahaa. Nin damboo dagaal ooge iyo nin damboo yidhaahdo aniga saana ahay iyo waddanka waaba ka saari lahayba. War adagay kuu taalniyo, war kursigaa ninkii qabana ha qabtaniyo, ma noolaa karnaa oo adiguna wanaag madhugu hogaami karta? Sharafta la kaa qaade. Maxaa maalin walba ilmihii loo burbursana oo iskuulaadka looga xira? War waa idin salaamaniyo, loofna layduguma haayo, qoraal fiican layduguma haayo. Anigu baad saas iisoo fiirinaysa. Runtaa idiin sheegaya, barnaamijkaan sii sheergaray, khayr Allah ku siiya. Qaabdarradaas kuma fiirsan karna anigu waddankii. Cilmi adeerayaalo, dadka dhinaciina anigoo u wacdiyaay, adigu dhinaciina wacdi ka keena. SYL Soomaaliya markii ay soo xureynayeen u tashanayeen, dad yaray ahay, wiilal yar oo dhalinyaraha maaragtay, hal odayoo weyno maaragtay fikradaha inta badan uu siinay ahay, horumarayna ku gaareen. Maanta gumaysto kor naga haystaa uma jiro. Waddankeenu waa xur, annagaa is gumaysanayna. Gumaysi oo waxaan isku haysanaa oo maaragtay lacag la-aan ah ayaan isku haysanaa. Waraa waxaas ka baxaniyo, ka gudba, Ilaahay ka baqaniyo, ka gudba waxaas. Waa bilaa siyaasadaa tihiin wallahi. Maanta markay dagaalada aad isku soo qaadaan, dagaal iyo maalin walba qub iyo qab iyo qub iyo qab, weliba dagaal intay soo qaadeenay siyaasiyiin isku sheegaan, berrina waxay rabaan kursiga horeo doorashada inay noo fadhiistaan. Rig ninkii dhegsikaa soo saartaaba tahay ama suuga wataye, see doorashada ugu soo qayb gelay? Horta bal maata maa tahay adig kanaad leedahay kursigaa ka tuura, waa dictatori. Dictatorigan adaaba ka daran oo suug iyo dhashiika la ordaaye. Warniyow, runtaa idiin sheegaa kowdhaa niyow, dadkan waxaan horta raalli maa layskaga yahay, waaba yaabana. Cid badanoo dad badanoo ka hadlaaya anugu maba haayaba. Waddankaa meeshii loo wado bal halaysoo sheego walaalayaal, hatee si tartiiba iisoo wace. Wareedha dhagoolaa tahay, siyaasadoo ku daba marsantay, waddanku meeshaas uu socdaa, dhegta hata iigu soo sheega, luuq iisoo galaba. Aniga waddankaa meel loo wado waa fahmi laaya, meel loo wado waa fahmi laaya. Ilma adeerayaal, war waxaaba ka baqaaba Soomaaliya dhowr boosaan kuleeyahay anoo maqan inay ga gadatiin.
Dadkii ilaa waxaa tii ana naxaynan oo baddi gataye, bad biyo ku jiraan oo dad u cabiran oo Soomaaliya canuga caloosha ku jiro iyo kan socdo iyo ka garguurana iyo ka orodka badana iyo ka indhoolka, nooc walbaba baddii ka dhexaysoo yareed dadkii gataa tihiine. Ilma adeeryaalo, boos maa u daahaysi? Yaa nin shimbir laqou yidhi galayr ma u daaha. Marka wallahi inaad u daahaynaa ka u dhahay. War waxaad leeyahay niyo, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa nabad baaxsano inay timaado oo Soomaaliya oo dhan ka badan meel kastii joogto.